Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV. Waxaadna kusoo dhawaataan mar waliba waxaan diiradda saarnaa inaan ka hadalno dhacdooyinka iyo waxyaabaha ugu xiiso badan dunida. Maanta waxaan rabnaa in aan falanqeyn ku sameyno AI-ga. Maalmahan baraha bulshada waxaa aad u haysta aaladda AI-ga. Waxaa laga yaabaa haddii aad social mediaha goob walba tagto inay kaa soo horbaxaan dad dhahaya annaga ma nihin Soomaalida nool, macnaha ma nihin Soomaali sax ah, waa dad lagu sameeyey aaladda AI amaba artificial intelligence. Waxaan rabnaa marka mowduuceena maanta waxa uu daaran yahay Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay free ka dhigeen isticmaalka AI-ga. Yay uga dhigeen marka? Dadka halkaa degan, kuwa ku nool, si ay u horumariyaan garaadka dadka halkaa jooga. Waayahay, inta aanan mowduuceena gudaha u gelin, waxaan rabaa dadka aan la socnin AI-ga inaan wax yar fahansiiyo. AI waxaa la yidhaahdaa artificial intelligence, waa sirdoonka macmalka. Adiga waxaa laga yaabaa inaa AI hadda aragtay, laakiin AI-ga horta sidiisa muxuu yahay? AI waxaa waaye aalad fahmi karta luqadaha, go'aan qaadan karta, waxbarashada dhankeeda loo diyaariyey oo dad waxbari karta, waa aalad aqoonsan karta sawirka qofka. Marka adiga hadda ayuu kusoo gaaray AI, laakiin AI goormaa la aasaasay? Goormuu bilowday? Markii ugu horreysay 1956dii ayaa shirkii Dartmouth ayaa lagu helay magaca AI, 1956dii. Waa soo soconay, 1960kii ilaa iyo toddobaatameyadii waxaa la sameeyey barnaamij ka fekeraya oo la yidhaahdo logic based. Waa la soo socday, 1980kii waxaa soo baxay barnaamij la yidhaahdo expert system. Wuxuu ahaa marka nidaamkaas nidaamyo xog ogaal ah ayuu ahaa. Waa la soo socday marka sanadkii 2010kii waxaa horumar weyn ku yimid mashiinka waxbarashada, machine learning iyo deep learning, gaar ahaan isticmaalka neural networks. Waa la soo socday marka hadda sanadka 2020ka oo sii muuqday, oo hadda muddo 5 san laga joogo, ayaa AI-ga noocyadiisa casriga ah ay soo baxeen, sida ChatGPT, DALL-E iyo Google Gemini, oo hadda dadka aad ay u isticmaalaan. Waa soconaynaa marka. Intaas waxay ahayd furfuritaan, mowduucyo badanaan AI uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa mowduuceeni inaan toos u aado. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay free uga dhigtay dadka ku nool Imaaraadka inay isticmaalaan AI-ga, weliba si lacag la'aan ah. Dunida dhan lacag ayuu ka joogaa, qiimo kala duwan ayuu ka joogaa, wadamo qaarna kuumaba furmaayo maadaama ay dadka qaar haysanin habka lacag bixinta internetka. Dowladda Imaaraadka ayaa dhowaan daaha waxa ay ka rogtay inay si bilaash ah uga dhigtay shacabka dalkaasi adeega tiknolojiyadda ee AI-ga. Hadda maxay tahay ujeedada ay ka leedahay marka? Maxaase laga filanayaa mustaqbalka dhow tallaabadaasi ay qaaday Imaaraadka? Waxaa horta heshiis lala galay oo Imaaraadku ay heshiis la galeen shirkadaha Open AI iyo Microsoft oo xarumahoodii ku yaalaan dalka Maraykanka. Heshiiska waxaa qayb ka ah dhismaha xarun AI oo laga dhisaayo Imaaraadka, waxaana loo bixiyey Stargate UAE. Waxay noqon doontaa xarunta ugu weyn ee AI-ga ee Bariga Dhexe. Lacagta lagu bixiyey laguma shaacinin warbixinta ama warbixinada ka soo baxaya arrinkaas, laakiin waa milaayiin dollar. Lacag aad u fara badan ayaa ku bixi doonta. Ujeedada Imaaraadka marka, Imaaraadka waxa uu u baahan yahay in uu noqdo xarun tiknolojiyadeed oo gobolka hogaamisa, in uu dadka ku dhiirigeliyo hal abuur in ay sameeyaan oo ku salaysan xagga AI-ga. Maxaa ku hoos jira marka? Ma ah un adeega bulshada, waa isqarin xeeladaysan arrinkan dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo oo Imaaraadka iyo Maraykanka si midaysan ay u wadaan. Xogta muhiimka ah: Imaaraadka waxa uu ku raadinayaa saameyn siyaasadeed iyo dhaqaale, isagoo isticmaalaya AI sidii soft power cusub oo uu ku kasbado xulufo caalami ah. Waayahay, shirkadaha Maraykanka Open AI la yiraahdo iyo shirkadda Microsoft oo heshiiskani Imaaraadka la saxiixday waxay helayaan saldhig cusub iyo suuq ballaaran oo xeer adag ku salaysneen. Sidaan ognahay, wadamada reer galbeedka ah oo tiknolojiyadda ku horumarsan marka ay heshiis la galayaan wadamada Bariga Dhexe ama Afrika, Heshiiska meelo badan lagama fiiriyo. Marka xeerar adag lagu maxkamayn doono heshiiskan, waxaa laga yaabaa in si deg dega loo galo, halkaasina xarunta laga dhiso. Dowladda Maraykanka waxa ay si dadban u taageertay mashruuca AI-ga, waa fahmi kartaan marka, si ay uga hortagto isballaarinta Shiinaha. Haddii aad Maraykan aragto, Shiinana waa aragtay. Labadooda dunida iyagaa isku cercersanayo, isburbursanaya. Si ay uga hortagto Shiinaha arrimihiisa xagga tiknolojiyadda ee Bariga Dhexe markii la fiiriyo, gaar ahaan shirkadaha AI ah sida Baidu shirkadda la yiraahdo, Tencent iyo Alibaba. Waayahay, su-aasha muhiimka ah ee la isweydiinayo maxay tahay? Yaa ka faa'iidaysanaya marka adeega bilaashka ah la bixinayo, shacabka mise shirkadaha? Warbixino sirdoon iyo warbaahinta caalamiga ahba waxa ay sheegayaan in xogta la ururinayo lagu kaydin doono xarunta Stargate, taasoo su-aal ka keenaysa sirta xuquuqda xogta iyo sidoo kale madax bannaanida macluumaadka. Mustaqbalka AI sidee uu u bedeli doonaa adduunka marka aan fiirino? Waayahay, xog cilmiyeed. Warbixinta World Economic Forum 2024 waxa ay sheegtay in AI ay bedeli doonto inta badan shaqooyinka caalamka 5 ilaa iyo 10 sano gudahood. McKinsey Global Institute waxa ay saadaalisay in AI ay kor u qaadi karto wax soo saarka GDP-ga caalamka ilaa iyo 13 trilyan sanadka 2030-ka. Isbedelada la filaya marka, shaqooyinka dhaqameedka sida xisaabiyaasha waxaa laga yaabaa in AI ay bedesho. Wariyayaasha oo annagaba aan ka mid nahay waxaa laga yaabaa AI inay suuqa naga saarto, oo hadda sida baraha bulshada ku aragtaanba la helo dad aan dad dhab ah ahayn oo AI ah oo warar tabinaya, barnaamijya soo saaraya, sida hadda aad podcastyo ku aragteen, waraysiyo ku aragteen, su-aalo jidka vox pop dadka lagu weydiinaya aad ku aragteen. Waxaa laga yaabaa saxaafadda laftirkeeda in ay salfato arrinkan, iyo sidoo kale dadka ku shaqaysta arrimaha turjumaanka oo luqadaha isku bedela, iyagana xaaladooda jiq ayay noqon doontaa, sababtoo ah AI-ga waxa uu sikin ku turjumayaa wax alla waxa u baahan tahay, luqad waliba oo aad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa hataa inaa cod inta gelisid oo qoraalkaaga sameeya, adigoo af Soomaali ku hadlaya inuu English kuugu turjumo, adigoo English ku hadlaya inuu af Soomaali kuugu turjumo, adigoo Carabi ku hadlaya inuu English kuugu turjumo. Marka dadka turjumaanada iyagana suuqa waxaa ka saari doona ayaa la saadaaliyey AI-ga. Kobaca xagga daawada, waxbarashada iyo suuqyada dhaqaalaha sidoo kale AI saameyn ayay ku yeelan doontaa oo waa ay bixin doontaa. Weliba waxay ka qayb qaadan doontaa layidhi go'aan qaadashada degdega ah, weliba mid saxan. Dhanka halista marka aan ka fiirino, qalalaasaha shaqo la'aanta, sinaan la'aanta tiknolojiyadeed iyo in awoodda xakameynta AI ay gacanta u gasho dowlad ama shirkad, halis intee la eg ayay leedahay? Iyada laftirkeeda waa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Mar waliba aad isticmaalaysa AI, waddanka aad joogtid xogta aad gudbinayso waa la kaydin doonaa. Mar waliba marka dowlad ama shirkad ay xogtaada gacanta u gasho, halista ay leedahay kolley qof waliba waa uu fahmi karaa. Fikradda khubarada marka, AI waxa uu noqon karaa mid adduunka badbaadiya ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee arrinkan isha ku haya. Waxay taagan yihiin artificial intelligencega waa waxa uu noqon karaa mid adduunka badbaadiya ama mid adduunka burburiya ayay taagan yihiin, haddii aan si qaangaar ah looga fiirsan amaba loo maareen arrinkan. Haddii sida hadda uu ku socdo uu kusii socdo oo la xakameyn waayo oo si cilmiyeysan looga faa'iidaysan waayo, dunida dhan ayaa laga yaabaa in uu badbaadiyo ama uu burburiyo. Waayahay, tallaabada Imaaraadka ee ah in adeega AI la siiyo shacabka waa mid u muuqata horumar, laakiin dhab ahaantii waxa ay qayb ka tahay dagaal muuqda iyo mid qarsoon oo loogu jiro cidda hogaamin doonta mustaqbalka caalamka. Tani ma noqon kartaa horumar ama hanjabaad? Sababtoo Imaaraadka haddii Bariga Dhexe iyada ay tiri xaruna halkaa laga dhisaya, dadka free uga dhigay, lacag aad u badanna ay ku bixinayso in xarunta AI ee Bariga Dhexe ay noqoto United Arab Emirates, waxaa laga yaabaa in ay raadinayaan xog ama macluumaad sida uu gacantooda ku gali lahaa. Waayahay, dalalka soo koraya sida kuwa Africa maxay ka baran karaan arrintan ku salaysan in AI-ga dadka muwaadiniinta ama dadka wadanka ku nool free looga dhigo? Teknolojiyadda ma tahay mid bulshada kor u qaadi doonta mise cid gaar ah u shaqayn doonta ayaa la isweydiiyey. Waa haddii si cilmiyeysan ay u isticmaalaan wadamadaas. Haddii aan ku weydiiyey marka, adiga AI waad aragtay, waad la yaabtay, waad raadisay dad yaqaano oo isticmaala sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Weli adiga AI ma ku caawiyey? Muxuuna kaa caawiyey? Qaybta aragtida dadweynaha nagula wadaag. Waxaan u mahad celinayaa Yaxye oo programka inoo duubayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.